Qofka hadduu rabo inuu istikfaar sameeyo ama Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, sida ugu fiican uu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisanayo waa maxay? Ama waxa ugu fiican uu dhihi karo maxay tahay?
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad oo ahayd istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqadan la yidhaah Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqa isbuucle ah. Maalin walboo Talaado ahna hal xalaqa aan soo dayno. Xalaqadii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekaynay siiqa al istikfaar, qofka siduu istikfaar Ilaahay ku weydiisanayo. 10 nuucaan sheegno Ilaahay istikfaar lagu weydiisan karo. Waxaan idiin ballanqaaday istikfaartan ugu fiican oo Ilaahay lagu weydiisto inaan idin sheegi doono maanta. Haddaba ballantiiaan oofinaynaa. Istikfaar tee ugu fadli fiican? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegaya, wuxuu yidhi: Sayid listikfaar. Sayid ma taqaana? Waa meesha ugu sarreyso. Ibni aadanka waxay leeyihiin sayid, macnaheeda ugaaskeeda ama madaxweynaheeda ama meesha ugu sarreysa waa sayid listikfaar. Istikfaarta sayidkeeda waxaa waayo Rasuul sal alay wasalam inuu aqriyo arrintan. Nebigana sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii aqriya istikfaartan hadda idin sheegi doono, asigoo macnaheeda yaqaano, yaqiinsan, og wuxuu ka hadlaayo, hadduu subaxii aqriyo ilaa galabta intii la gaarin, habeenkii intii la gaarin hadduu dhinto, waa ahlu janno. Galabtii hadduu aqriyane, subaxii intaan la gaarin hadduu dhintane, waa ahlu janno. Nebiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay marka laba waqti in la aqriyo. See loo aqriyaa? Adigoo yaqiinsan. Haddaa subaxii aqrisid adigoo yaqiinsan, galabtii aqrisid adigoo yaqiinsan, ahlu janno dhulka socdaa tahay. Ducada si fiican u dhegeyso, xifdi, walaalaha kalene la sheergaray. Allaahumma anta rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuub ilaa ant. Macnaheeda si gaaban haddaan kuugu sheego, waxaa leedahay: Ilaahayow, adiga rabbigaygaa tahay, waad i abuurtay, anna addoonkaagaa ahay, adaa i abuurtay, addoonkaagaa ahay. Khalaqtanii wa anaa cabduk wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma istatacت. Cahdigii iyo ballantii aan kaa qaaday ayaan ku jiraa intaan ka awoodo. Waana calaa cahdika wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanact. Ilaahayow, xumaan kasta oo aan sameeyey sharteeda waa kaa magan galay. Abuu'u laka binicmatika calaya, nicmadaa isiisayna waa qiraa, Ilaahayow. Wa abuu'u bidenbi, dembigaan sameeya maalin walba sameyn, Ilaahu waa qiraa. Intaas markaa qira waxaa leedahay: fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Qof dembi dhaafo ma jiro oo adiga ahaynay, Ilaahow ii dembi dhaaf. Ugu dambayntii walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna iyo dembiga waalidiinteena iyo dembiga intaan jecelnahay iyo muslimiintaba inuu Ilaahu u dhaafo, ahlu janno naga dhigo, naarta naga badbaadiyo. Waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah tacaala iyo barnaamijkeeni ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Waa inuu Talaadada soo socoto. Ilaa Talaadadka inta laga gaarayna ducadan xifdi, ku camal fal, walaalaha kalene usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.